Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii socdaal dhanka dhulka oo kaga ambabaxay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo sii maray deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab kal hore ay ka xoreeyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Guudlaawe ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano halkaasi maamulayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u mahadcelinayo, inta badanna uu tilmaamay in la sii wadi doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee weli ay ku siyaarsan yihiin. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay soo qabteen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Aqabdaco iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Mahadaay, kuwaasoo lagu soo qabtay ayaga iyo qoryihii ay siteen lana soo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in 14 qori oo AK-47 ah iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda gaarayo in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada dowladda oo howlgal ka sameynayay deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.